Waayahay, xafladda ayaynu bilaabanaynaa. Madaxweynihii baa inoo soo socda oo soo gelaya haatan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta, mas-uuliyiinta ee kala duwan ee qaranka iyo diblomaasiyiinta halkan ku sugan iyo qaybaha ee hormoodka ee haweenka iyaguna halkan jooga. Aad baan u salaamayaa. Haatan waa uu inoo soo gelayaa madaxweynuhu, xafladda ayuu soo fadhiisanayaa. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Soo dhawow madaxweyne. Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Soo dhawow. Soo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. In aad fadhiisataan dadka xagga dambe.
Socda haatan xafladda ayaynu bilaabanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida, xubnaha ka socda xisbiyada kala duwan ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ama lagu xafladda 60 guurada markii koowaad ee calan xora ay qaadato Somaliland 1960kii 26kii Juun, xubnaha diblomaasiyiinta ee ka socda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turki iyo xubnaha ka socda urur goboleedka, haweenka, ganacsatada, hoggaan dhaqameedka, idilkii assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dalka Jabuuti ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wax badan ayaa iska beddelaya markaa Somaliland geedi socodkeedii marka loo eego xagga diblomaasiyadda. Kolley mas-uuliyiinta ayaa ka hadli doona arrimahaasi. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaynu furano xafladdan caawa aynu ku xusayno calankeenii 60kii lix dhaweyto uu nin igu yidhi oo niyoma 60 sannadoodba ka soo wareegtay 60kii. Waxaan xasuustay inay 60 jir ahay. Haddana waa taariikh aad u qiimo badan. Ayadaha Qur-aanka, Qur-aanul Kariimka ayaan ku soo dhoweynayaa. Ee wasiirka diintii awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب وتعالى. آيات كان أخرج دعاء إذا الله إنه أقبله، آيات qiimo badan oo ducaa ayaynu akhrisanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inoo cadowa oo dhinac kasta naga joogan Allah inaga qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan iyo khayrkay jeceshahay Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda uga dhigo subxaana wa tacaala. Dadkeennana Allah inoo barkeeyo, caafimaadka Allah inoo ziyaadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala xanuunada meeryana Allah subxana wa tacaala ha inaga duwo. Wuxuu u dhintayna Allah u naxariisto, inta uu xanuunsanaysa Allah shaafiyo, intuu ka badbaadiyeyna Ilaahay subxana wa taala ugu sii wado. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina Maxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh Khaliil, wasiirka diinta ee Somaliland. Markan waxaan gudagelay xafladdeena. Waxaan ku bilaabanaynaa munaasabadan 26-ka Juun ee caawa aan u dabaaldegayno heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo noqoshadiisa. Kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka ku salaan ugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobanimo. Midnimo, walaalnimo, Run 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 baanu ruux qariidha. Run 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 baanu ruux qariidha. Aanu qarin karaynay. Qayrkay baan kaga hormaray nabado. Qiimayn iyo waa qadarin. Run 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 baanu ruux qariidha. Run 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 baanu ruux qariidha. Aanu qarin karaynay. Qayrkay baan kaga hormaray nabado. Qiimayn iyo waa qadarin. Bulshooy hoy bulshooy, bulshooy qalad wuu dhacaa, dadkuna way is qoonsadayo, gawskiya carabkay isqaniina. Bulshooy hoy bulshooy, bulshooy qalad wuu dhacaa, dadkuna way is qoonsadayo, gawskiya carabkay isqaniina. Qabiilku qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun sokeeyaha kala qoqoba. Qabiilku qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun sokeeyaha kala qoqoba. Aswadayaasha qodqoda qalbiga shaydaanku hago. Aswadayaasha qodqoda qalbiga shaydaanku hago. Wixiina soo qabsaday, wixiina soo qabsaday, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan. Wixiina soo qabsaday, wixiina soo qabsaday, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan.
Mahadsan yihiin kartaa xarunta agoomaha ee Hargeysa. Waxaan aad u salaamayaa oo iyaguna mahadsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inagu soo biiray oo xafladdeennan caawa waxay ka socotaa si toosa idaacadda Radio Hargeysa oo laga dhegaysanayo guda iyo dibadba, gobollada oo dhan ay dadweynuhu kala socdaan, ciddii rediyow kala xidhiidhaysa. Sidoo ka Soomaaliga ku hadla oo dhan ayaa iyaguna si toosa u baahinaya xafladdan ee caawa aynu u dabaaldegayno. Waxaan ku soo dhowaynayaa markan Edna Aadan oo ka warrami doonta taariikhda habeenka 26-ka Juun. Doctor Adna, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, madax dhaqameedyada, mudanayaasha golaha dowladda, waan yaro qiiraysnahay ahaada. Anigoo dhammaan inta halkan joogta wada ixtiraamaya madaxda ciidamada.